Laba dhalinyaro ah ayaa saaxiiba ahaa. Deedna safar ayay wada galeen maalin. Waxay wada degeen hal qol oo laba sariirood yaallo. Habeenkiibay iska seexdeen, maalinkii aroornimadeedii dambe ayay deedna suuqa u adeeg doonteen oo israaceen. Markay guriga kusoo noqdeen ayuu mid ka midii wuxuu waayay lacag $100 oo uu watay. Saaxiibkiibu ku yidhi deedna, "Saaxiib, lacag $100 oon watay baan waayey, miyaad aragtay?" Saaxiibkii uu yara aamuso, markaasuu ku yidhi deedna, "Haa saaxiib, aniga ayaa qaatayoo waxaan rabay inaan hawlo iskaga sii dabaree, aniga ayaa ku siinaya." "May, may, may," buu saaxiib, "waxba isiin mahayside, waxaaga iyo waxaygu waa isku midun." Habeenkii bay haddana iska seexdeen. Maalinkii dambe ayay baxeen. Markay baxeen ayay gurigii durbo kusoo noqdeen. Deedna waxay u yimaadeen qofkii shaqaalaha, yacni qoftii guriga hagaajinaysay. Markaas waxay ku tiri, "Shalay ayaan guriga markaan hagaajinaya lacagtan $100-ka ka dhex helay, idinkaa iska lehe, wataa lacagta, waan idin xafidee." Ninkii baa intuu aad u yaabay saaxiibkii dhowray ayaa wuxuu ku yidhi deedna, "Oo saaxiib, sodigu igu yiri lacagta aniga qaatay oo isticmaalaya ku siinaya?" Markaasuu yidhi deedna, "Saaxiib, guriga labadeenna unbaa deganaa. Marka waxaan is iri haddii aad tiraahdo ma aanan lacagtaa arag, in waxaan ka cabsoodo inuu dhexdeena intuu shaydaan galo, deedna aynu is aamini weyno, aan kala shakino, deedna uu shaydaanku inaga wadbato. Lidaalika, sidaa darteed, intii aan adigoo saaxiibkay ah ku waayi lahaa oo aan isku xumaan lahayd ama aad iga shaki lahayd, waxaan doortay inaan $100-ka bixiyo si ay saaxiibtinimadeennu iyo wanaagga dhexdeena yaallay u sii jiro."